Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka 12aad. Sanadkan ayaa imtixaanka waxaa u fadhiistay arday ka badan 34,000 oo arday, waxaana gudubtay in ka badan 30,000 oo arday, halka ay ku dhacday 4,646 arday.
Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Tirada wiilasha ee imtixaanka sanadkan u fariistay waa 21,472 arday. Gabdhuhuna waa 13,436 arday. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%.
Sidoo kale natiijada ardayda kaalmaha hore galay ayaa wasaaraddu shaacisay, iyada oo u ballan qaaday waxbarasho ilaa heer jaamacadeed ah oo ay siin doonto Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Kaalinta koowaad ee sana dugsiyeedka 2020 2021 guud ahaan imtixaanka qaranka waxaa kaalinta koowaad galay Cawaale Axmed Aw Cali Bare oo dugsigiisu yahay Waa Beri Gaalkacyo kuna yaala Galmudug. Wuxuu keenay 95.43%. Waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Cali Cabdiraxmaan Maxamed oo dugsigiisu yahay Alsalaam kuna yaala gobolka Banaadir. Wuxuu keenay 95%. Waxaa kaalinta saddexaad gashay Falastiin Xasan Ibraahim Cabdi oo dugsigeegu yahay Alqalam Baydhabo kuna yaala Koonfur Galbeed. Waxay keentay 94.64%. Kaalinta afraad waxaa wada galay Maxamed Cabdulaahi Xirsi Afrax, iskuulkiisu yahay Ilmaamu Maalik Howlwadaag oo ku yaala gobolka Banaadir. Wuxuu keenay 94.57. Waxaa kaalinta afraad la galay Farxiyo Maxamed Nuur Maxamed oo ka socota iskuulka ama dugsiga Alqalam oo ku yaala Koonfur Galbeed. Waxay keentay 94.57. Kaalinta shanaad waxaa wada galay Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo iskuulkiisu yahay Albashaa'ir kuna yaala Koonfur Galbeed. Wuxuu keenay 94.5. Waxaa isla kaalinta shanaad la galay Cabdulaahi Cabdikariim Maxamuud Maxamed Deeriye oo iskuulkiisu yahay Amiir Nuur oo ku yaala Jubbaland. Wuxuuna keenay 94.5%. Kaalinta lixaad waxaa wada galay Fadxi Cabdi Xasan Maxamed oo iskuulkeedu yahay Amiir Nuur kuna yaala Jubbaland. Waxay keentay 94.43. Waxaa kaalinta lixaad la galay Fardowsa Cabdimaalik Cabdulaahi Isxaaq oo iskuulkeedu yahay Alqalam Baydhabo oo ku yaala Koonfur Galbeed. Waxay keentay 94.43. Kaalinta toddobaad waxaa galay Cabdiraxmaan Maxamed Xalane Warsame oo dugsigiisu yahay Ablaal Hodan oo kuna yaala gobolka Banaadir. Wuxuu keenay 94.36. Kaalinta sideedaad waxaa gashay Ruqiyo Cabdiladhiif Mursal Cabdiraxmaan, iskuulkeedu yahay Baydhabo BS kuna yaala Koonfur Galbeed. Waxay keentay 94.29. Kaalinta sagaalaad waxaa wada galay Xuseen Bishaar Daahir Kaarshe, iskuulkiisuna yahay Amiir Nuur kuna yaala Jubbaland. Wuxuu keenay 94.14. Waxaa isla kaalinta sagaalaad la galay Maxamed Cabdinaasir Siciid Maxamuud oo iskuulkiisu yahay Shire Jaamac kuna yaala Galmudug. Waxa uu keenay 94.14. Kaalinta tobnaad waxaa wada galay Ibraahim.
Nuur Maxamed Ibraahim, iskuulkiisuna yahay Albashaa'ir, kuna yaala Koonfur Galbeed, wuxuu keenay 94%. Waxaa isla kaalinta 10aad la galay Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamuud Cabdi, iskuulkiisuna yahay Albashaa'ir, kuna yaala Koonfur Galbeed, wuxuu keenay 94%. Waxaa kaalinta 10aad haddana la galay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Faarax, oo iskuulkiisu yahay ama dugsigiisu yahay Shire Jaamac, kuna yaala Galmudug. Tirada celcelisku keenayna waa 94%. Guud ahaan 10ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka qaranka waxaa wada galay 16 arday. Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ardayda gashay 10ka kaalin ee hore, isla markaasna waxay si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa inay siiso deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar oo munaasabadda shaacinta imtixaanka ka hadlay ayaa sheegay in iskuulaadka ardaydoodu ku dhacday imtixaanka 3dii sano ee u dambeysay ay wasaaraddu tallaabo ka qaadi doonto.
Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis amba baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaabo ay ka qaadi doontaa insha Allahu tacaala. Sababta waxaa weeye musuq maasuqa waxbarashada in la musuq maasuqo raalli kama noqonayno, in waalidiinta xoola la gorto ilmahooda aan wax la barinne raalli kama noqonayno. Arrintaas waa qaraar tahay, laakiin waa ku dhaqaaqi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dugsi sare, iskuulaadka dugsiyada sare oo form 4 keliya dhiga ama form 3 iyo form 4 keliya dhiga, 2021, 2022 albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Maanta waxay ka bilowda ardayga Soomaaliyeed waa inuu afarta sano, da'duu rabo ha jiro, da'duu rabo ha jiro, waa inuu afarta sano dhigtaa iskuulka, form 1, form 2, form 3, form 4. Dugsiga hoose waa la dedejin karaa oo manhajna waa loo sameeyey ardayga waxbarashada ka weynaado, laakiin afarta sano waa inay dhigtaan si ay u yaraadaan ardayda dhacaysa. Weli lambarka dhicidda waa badan yahay, ardayduna inay wada baasaan baa la rabaa. Marka waxyaabahaas waxaa lagu xakameyn karaa in iskuulaadkaasna la joojiyo iyo in iskuulaadkaas ardadooda ay frequently ay u dhacaysana in wax laga qabto.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.